Halkan maanta goobtaan ku sugannahay waa tuulada Idaacadays iyo Dharabo. Waa deegaan fac weyn, waa deegaan baaxad weyn weeyaan. Waa ninka arkaya hooyadii iyo dhallaankii tuuladaas. Waxa weeji muddoba haraad baa ku habsaday, haraad baaxad weyn baa helay. Dee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, haddaan madax dhaqmeedkii nahay deegaanadaas, waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ula soo gaadhaan ummadda wixii yaraayay ku dhaansan jireen ee hore. Marka hore macmuul bay hayde ay ka jabtay. Waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqso badan u soo gaadho. Midda kale, mudane madaxweyne, dadkani haraad bay shalay kuugu codeeyeen. Sidaa ay maanta u haraadeen bay u haraadneen wallaahi. Laakiin maanta haraadkii baad nasiib darro ugu soo socotaa oo weliba ku soo codoonaysaa, adigoona adiga keliya kuu koobayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ka codsanaynaa, haddii ay tahay asxaabta qaranka ee mucaaradka, haddii ay tahay xusbi xaakinka talada haya, ummaddaa maanta ninkii garta ee tahay makhluuqaasi, ninkii garta ee biyaha iyo riigga la soo gaadha unbay maanta codkooga siinayaan. Waxaa kaloo nii sheegayaa, dee wax badan baa laysku dhaansaday, maanta layskuma dhaansanayo. Ummadduna way soo baraarugtay. Waxa weeyaan makhluuqa haraadan sida ugu dhaqsaa badan laa niga rabnaa inaad soo cabisaan. Halka kale waxaan kaloo baaq uga dirayaa qurba joogta beelaha Bahabar Muuse ee faca weyn leh ee qurbaha ku maqan, meel kastay joogaan, codkayga hadduu gaadhayo iyo muuqayguba gaadhayo, waxaan naga codsanaynaa, waar dee ummaddiinni waa haraadan tahay. Riig baana loo baahan yahay in ummaddu dee riig loogu dalooliyo oo ma garanaysaa meel anfacda loo qabtaa loo baahan yahay. Waxaan naga codsanaynaa inaad tallaabadiinna ifyo aakhiraba wayna anfacaysaaye soo qaadaan.
Waa Cadays oo dhowr iyo 10 kilomitir u jirta degmada Lughaya.
tuulada
Waa degaan aad u baaxad weyn, waa ilaa iyo Dharabo, ilaa iyo waxa laga soo arooraa meel Hadeyto ka sokaysa. Ceelkii riigii wuu jabay. Waa bishii shanaad 23-keedii baan u malaynayaa maanta. Waa xilliga xagaaga iyo xeebuhu ugu daran yihiin. Xanuun haraad ka xun oo dadka xilligan xeebta ka helaana ma jirto. Dilaa weeyaan, xanuun dilaayo weeyaan haraadku. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa inay ceelkaa dadkaas soo gaadho, ay u samayso. Madaxweynaha, muxuu ahaye, Madaxweyne Muuse Biixi, qurba joogta waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaad wax soo dirto amba waa in lagu soo hagaajaa maamulka degmada. Waxaan leeyahay qurba joogta iyada Bahawar Muuse waa in lagu soo hagaajaa Suldaan Xaamud, lagu soo hagaajiya lacagta. Ciddii wax la baxaysay inay cid walba isaga soo dirta maaha. Cidda meel kastaa mas-uul bay leedahay. Muxuu ahaay, deegaanku mas-uul buu leeyahay, degmaduna mas-uul bay leedahay. Mas-uuliyiinta degmada in lagu soo hagaajiyo ciddii dowladda wax la baxaysa. Baaqaa waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, muxuu ahaye, Mudane Muuse Biixi iyo asxaabta mucaaradka, muxuu ahaye, xisbiyada mucaaradka, cid alle ciddii wax la baxaysa.
War goobtaasay imanaysaa.
Waxyaabaha ugu ajarka badan waxa weeyaan ceel biyele, sadaqatu jaariga, masaajidka, muxuu ahaye, geedka har kale ninkii beera. Waxaan leeyahay qurbo joogta Bahabar Muuse, haddaad wax soo dirtaan, suldaanka ha lagu soo hagaajo. Dadkaasina way jabsan yihiin, waa idinka arkaya. Muxuu ahaaye, ceelkii riigii baa la dalaweynayaa, dadkii baa ku dhacaya, qalabkii baa ku go'aya. Waa shanaad 23-keedii. Waxaan leenahay dadka hala soo gaadho, hala soo gaadho.
Haye.
Waxaan u baahanay riig naafaca oo biyaha mashiin noo soo tuura oo markii caadka naga gasho mashiinku noo soo dalaco ayaan u baahanaa.
Waan gartay.
Haraadku in badanba waan qabnay, laakiinse awal baan iska yar dhamuuqsanayno, jiilaal baa ku cabi jirtay.
Waan gartay.
Iminkan hadda waqti bay gaadhay, waa milay bay gaadhay. Saaka 6dii baan nimidnay, ubad baan ka nimidnay, bilaa biyahan xilligaan ku joognaa. Marka inay waxaan doonaynaa si deg degana noo soo gaadho, biyahana noo biiriyo oo baaldi noo biiriyo.
Waan gartay, waan gartay. Waad mahadsantahay Deeqay, waa mahadsantahay. Waayahay, dadkaasi waxay ka cabanayaan biyo la'aan. Waxaan joognaana waa tuuladeeda Cadays. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa amba dadka dabadda jooga, dowladda Somaliland waxaan leenahay dadkaa ha laga soo gurmado, gurmad deg dega ayay u baahan yihiin. Ha la soo gaadhaan leenahay, ha la soo gaadhaan leenahay. Dadkaasi waa dadkii Idcase, tuuladeeda Cadays bay joogaan. Hadda ceelkooga annagaa iminka nagu soo duubna, halkaa waad ka arki kartaan. Dadkaas haraad bay u dhimanayaan. Halka la joogana waa bishii xagaaga oo ugu darnay. Marka waxaan leenahay dadkaa gurmad bay u baahan yihiin walaalahay ka dibadda jooga, qurba joogta, qolqol joogta. Waxaan leenahay ninkii sadaqad ku soo Nin kastee wax la baxaya, dadkaasi biyo u baahan yihiin.
Nin kasta wax la baxaya.
Waxa loo dhintay u horreeyaana waa biyo. Waxaan leenahay dadkaa loo soo gurmado si deg dega, gurmad bay u baahan yihiin. Somaliland waxaan u sheegaynaa in iyaduna Gurmadkaa u soo gurmato dadka codun bay usoo doonataaye, maalin quraata may cabin.
Maanta tallaabadeeda laga rabaa.
Tallaabaa laga rabaa iyaguna. Dadku dhagaax maaha, dadka waa la beertaa. Waxaad beertaad ku samaysan baad ka goosataa. Haddaad beeran weydana maxaad ka goosan? Dadkaa bakteeya berri cod usoo doonanaysaan. Macaaridii maxaafid waxaan leeyahay dadkaa gurmad bay u baahan yihiin. Cod maxaa kula usoo doonanayo ninka riigu sameeya unbay garanayaan. Maxaafid iyo macaaridba saasaan ku leenahay. Marka maxaafid iyo macaaridow, dowladda Somaliland gurmad degdeg. Dhimashada haddaad u garataana waa usoo cod wax usoo doonanin. Haddaad nolol u garataan ood riigu samaysaan codaynaya waa diyaar bay idii ciyaareen shalayna inay codeyna iyaga ahaayeen. Dadkaa degdeg gurmad degdeg u baahan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mid tahay.
Idaacadays degan ayaan ka mid ahay. Halkaa haraad baa loogu go'ayaa. Weli wax baktiyey un baanan inii sheegay, laakiin dhimasho halisa halisa ayaan ku jiraa. Dee dawladda waxaan ka codsanaynaa in gurmad degdega naloo soo gaadho oo riigyaa naga jaba. Meelgaar buu haya, riig naloo sameeyo.
Kay riigba ma hayso maaha.
Riigba ma hayn kara, meelgaar buu ahaa macmala. Riig caadiya in naloo sameeyo ayaan rabnaa.
Makhluuqaas ka cabo.
Makhluuqaasi ka caba, dad iyo dunyaba waa bakti.
Waaye.
Biyo la'aanta u dheer, biyo la'aanta u dheer.
Waa laga qaxayba.
Carruurtii way ka qaxday, miskiinkii wuu biyalaaya, dhakhtarkii wuu biyalaaya. Ma awoodi karna annagu. Horta hay'ad bayar baa dhistay, hay'addiina madaxayna dee saaka annagu. Waxaan awoodi karna maaha. Waxa weeyaan Xukuumaddaa ka sugayna iyo Ilaahay.
Dee xukuumadda ayaa ka sugaya.
Intaa baan kaga baxayna.
Maasha Allah.
MCH waa ninka arkaya. Biyo la'aan baa loo qaxay, shaqaalihii kolka waxay ku weysaystaan waayeen.
Ayaa ka yaacay.
Waa laga yaacay. Masaajidku waa kadaalika, ma qabanaya.
Waa ka qabanaya. Wuu qabanaya, waa ka ahaa.
Ma arkaysaa?
Waa ka carruurta ka horeeya.
Masaajidku waa kadaaliko.
Waan gartay.
Biyo la'aan buu xidhmo looga qaxay oo loogu tukan laayay. Walaalayaal, war codsigayga ha dhayalsanina, igu soo jeed, ha dhayalsanina. Waar waa baaq, waa qaylo, waa qaylo toleed, waa qaylo islaameed, waa qaylo muuminad. Waxaan faraynaa war waxa weeye maanta qof walba wuxuu la baxay waa qof xarbada bay u tahay. Soo gaadhaan ilaahay salaam.